Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sii daynaysa tiradii maxaabiisyada ugu badnayd ee ka hayso SSC Khaatumo, islamarkaasna guud ahaanba ooda ka qaadaysa habeenka caawa. SSC Khaatumo oo diiday beddelkeeda inay soo dayso maxaabiistii ay gacanta ku haysay, iyo sidoo kale beelaha Somaliland qaybo ka mid oo xilligan hubka qaatay, islamarkaasna sheegay haddii la sii daayo maxaabiista ka xidhan SSC Khaatumo inay dagaalami doonaan. Qaybo ka tirsan xoogagii SSB oo xilligani hubka dib u qaadanaya, islamarkaasna durba ka baxay qaramayntii ciidamada militariga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah diyaargarowga 18-ka Mey oo xilligan loo dareemaya si adag, islamarkaasna magaalooyinka Burco, Boorama, Hargeysa, Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaanba magaalooyinka Somaliland loogaga diyaargaroobayo si adag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo arrimo kusoo kordhay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaaday waddada fashilka iyo sidoo kale halkii uu maray madaxweyne isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi. Maxay tahay labada sababood ee Cabdiraxmaan Ciro fashilin karta, islamarkaasna uu ku waayi karo kursiga ama jagada xilligan uu saaran yahay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhowow qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ooda ka qaadaysa guud ahaanba maxaabiistii ay gacanta ku haysay ee ka soo jeeday deegaanada bariga gobolka Sool, islamarkaasna ay ku qabatay dagaaladii kala duwanaa ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Laascaanood saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Sii deynta maxaabiistan ayaa imanaysa xilli Somaliland ay ka xidhan yihiin in ka badan 300 oo maxbuus, kuwaasi oo kaga xidhan gudaha magaalada Laascaanood, gacantana ay ku hayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa bilaa shuruud ku sii deynaysa maxaabiistani, iyadoo dhowaan mudaharaadyo xooggan oo khasaare kala duwan dhaliya ay ka dhaceen xarunta gobolka Togdheer ee Burco, halkaasi ay ku mudaharaadeen beelaha dega kadib markii ay heleen warka iyo nuxurka in la sii dayn doono guud ahaanba maxaabiista, kuwaasi oo mudaharaad xooggan ka dhigay, islamarkaasna uu ka dhashay khasaaraha 37 dhaawaca iyo sidoo kale shan ruux oo dhimasho ah. Kan waxaa suuqu ugu baahsnaa ay geysato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro afartii biloodii ugu horreeyey, islamarkaasna la arko durba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ku farxalatay dhiigga shacabka, isla xilligan aanay waxba lahayn kuwo kale inay layso. Shacabkan ayaa ku mudaharaadaya sida la ogsadaa mudaharaad salmiya maalintii Khamiistii ahayd gelinkeedii hore ilaa gelinkii dambe, kaasi oo dagaal xooggan isu bedelay markii dambe booliisku ay ku qaadeen kadib markii rasaas noolnool ay u adeegsadeen dadka shacabka. Intaasi kadibna ay dhacday dhimashada shan ruux iyo sidoo kale 37 kale oo dhaawaca oo la geeyey qaybaha kala duwan ee isbitaalada Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro afartii biloodii ugu horreeyey ayay xilligana la kulmaysaa fashilo kala duwan oo siyaasadeed, kadib markii ay sii daysay saraakiishii sarsare u haysatay saraakiisha ka haysatay SSC Khaatumo, kuwaasi u sii daysay maamul goboleedka Puntland, aanay sheegay inay qiimeyn doonaan daris wanaag iyo sidoo kale wadahadal iyo heshiisyo dhex mara labada dhinac. Puntland gacanteeda waxaa ku jiray 16 maxaabiis ah, guud ahaan oo oodaya ka qaaday kadib markii Somaliland ay isku raaceen inay usii dayn doonaan, maadaama wax waaweyn aanay ka dhaxaynin, islamarkaasna Puntland aanay Somaliland qadaf ka tirsanayn. Balse maleeshiyaad ka dagaalama bariga gobolka Sool ee SSC gacanta waxay ku hayaan 285 maxbuus oo isugu jira dablayaal iyo sidoo kale saraakiil ciidamada militariga Somaliland ka tirsan, kuwaasi ay ku qabteen dagaalkii ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood, halka Somaliland ay gacanta ku hayso 255 maxaabiis ah, kuwaasi ku kala qabatay dagaaladii Laascaanood, badankoodna ay gacanta ku dhigtay dagaalkii Ceerigaabo kadib markii gudaha magaalada si xoog iyo muquunisa looga saaray maleeshiyaad farakaturis ahaayoo soo galay, kuwaasi oo ka tirsanaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Somaliland xilligan waxaad moodaa guud ahaanba inay meesha ka saarayso in ay wax waanwaan iyo wadahadal kala gasho maxaabiista SSC Khaatumo, waxaanay sheegtay inaanay wadahadal kala geli doonin, balse maxaabiista Somaliland ay hayse ay kusii dayn doonto bilaa shuruud, halka SSC Khaatumona kuwa ay hayaan siday doonaan ay ka yeelaan. Waana caqabada keliya ee xilligan soo wajahaysa dadkii eheladii iyo qaraabadii ay ka xidhnaayeen maxaabiistani. Beelaha dadkan ay ka xidhan yihiin ayay dadkoodu xilligani ku cabanayaan inaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weji u gelaynin maxaabiista halkaasi ku xidhan xilligii la qabanayay mu'aamaraadka iyo jabka ciidanka ay ka dambeeyeen, islamarkaasina markii ciidamada Somaliland laga soo saaray halkaasi taageerayaasha xisbiga Waddani ay bogaadinayeen waxa halkaasi ka dhacay. Si kastay ahaatana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaad xilligani moodaa xanta ah inay isku xidhnaayeen maleeshiyaad ka dagaalamaya bariga gobolka Sool iyo iyagu inay rumoobayso, islamarkaasina maxaabiistii hore laga qabtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay u arkaan kuwo mujrimiin ah, dalka iyo dadkana dembi ka galay, ciddii haysatana waajibaadkooda ay mariyaan, balse iyagu ay sii dayn doonaan tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Xilligan ayaa haddaba waxay imanaysa xilli beelaha Kala duwan ee Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo ay la baxeen qaybo ka tirsan ciidamadooda, islamarkaasna xilligan ay doonayeen inay tagaan dhankaas iyo buuraleyda, xilligan ay doonayeen ku dhawaaqaan jabhada cusub, kuwaasi ay sheegeen tahadha inay difaaci doonaan dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda, maadaama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aan ahayn in laysku halayn karo. Xukuumadda ayaa xasuuq baahsan ka geysatay gudaha magaalada Burco toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, halkaasi ay ku dishay tiradada, halka maxaabiis ahaana ay u qabatay dad gaadhaya 185 ruux oo guud ahaanba odayaasha dhaqanku maanta ay ku qasbeen inay ka fasaxaan xabsiga guud ee magaalada Burco, kaasi ay ku xidhnaayeen tirada maxaabiista ahi. Dadka inta la dilay ee xabsiyada lagu dhex jirdilay ayaa ka badan inta kale. Booliisku dadka waxay ula dhaqmeen sidii dad hubaysan oo kale. Waxaa la arkaya muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigayo, kuwaasi oo muujinaya ciidamada militariga Somaliland oo si xawliya u garaacaya dad shacab ah, isla markaasna aad moodid in ay laynayaan dad ay dagaal ku qabteen oo kale, taasi oo muujinaysa cadaawad ay qabto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, isla markaasna aad moodid inuu qabto beelaha qaar, iyadoo lagu qoyskeynayo beelaha qaarna beelo kale, kuwaasi oo la doonayo inaanay xilligan mudaharaada dhigin, walo iyagoo ay buugaa qorayaan. Si kastay ahaataba, xaaladda gobolka Togdheer xilligan waa mid kacsan. Beeluhuna xilligan waxay u eegayeen kuwo hubkooda guran doona. Xaaladuna waxay u egtay mid xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajihi doonto mucaaradadii ugu adkayd ee Somaliland kaga timaado laba geesooda, taasi oo seejin karta Cabdiraxmaan Ciro kursiga, fashilada ku iman doona iyo sidoo kale culaysyada beelahana ay soo saari doonaan, iyo dhanka kale qabyaalad qaawan oo lagaga cabanayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, aargoorsi xukuumaddu xilligan ay wado, iyo sidoo kale xabsi aan loo meel dayeynin oo ay dadka ku gurayso, iyo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdiye baradheer tahay. Waxaad mooddaa korneylku inuu bedelay uun mid aan dhaamin, isla markaasna shacabku xilligan ay ku jiraan dulmigii hore. Gobolka Togdheer waxaa ka jirta hadalhayn ah calanka Soomaaliya buluugga ah, isla markaasna waxaad mooddaa in halkaasi lagaga dhawaaqayo jabhad cusub, tabashana ay sheeganayaan aanay sheegeen Somaliland marnaba inaan ku faa'iidin, isla markaasna yihiin dad askar ahaan loo adeegsado lagu guuro, dhowaadna ciidamadoodii xukuumadda ay ka burburisay, isla markaasna xilligan ay u arkaan in beegsi dheeraada lagu hayo labada beelood ee xilligani dega Burco iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Hargeysa, waa beesha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo, halka beel ay xilligan dalka gacanta ku haysa ay aargoos iyo sidoo kale u dhaqaaqday inay guud ahaanba ka takhalusto cid kastoo aan iyaga ahayn. Xaaladda gobolka Togdheer xilligan waa mid kacsan, inkastoo odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolku ay ku dhawaaqeen nabadgeliyo iyo inaan mudaharaad labaad loo laaban, haddana markaa maxaabiista maalinta berri ama caawa ooda laga qaado tirada maxaabiista ay Somaliland gacanta ku hayso, shacabku waxay ku qasban yihiin inay hubka qaataan ama ay dhagaxa qaataan oo mudaharaadaan. Si kastay haataba, xaaladda gobolka Togdheer xilligan waa mid qasan. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac muuqaalka, noo sheergaree, noo laygaree, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena.